Iiraan ayaa lagu waramayaa in heshiis gebagabaa ay la gashay dalka China oo hadda gacanta ay usoo gelayaan gantaalla hor leh oo halisa. Gantaaladan ayaa la sheegay inay walwal weyn ku hayaan Maraykanka iyo Israel, waxaana loo yaqaanaa supersonic anti-ship cruise missiles. Waa gantaalo baabi'inaya maraakiibta waaweyn ee dagaalka dalka Maraykanka. Gantaalkan waxaa lagu waramayaa in uu burburinayo markabka loo yaqaano Abraham Lincoln iyo kuwa kale ee Maraykanka uu soo dhoobay Bariga Dhexe. China iyo Iiraan heshiiskan muddo ayuu u socday, ma ahan baa laleeyahy wax hadda cusub, waa wax muddo dheer soo jiitamayay, ilaa iyo 3dii sane, 2dii sane u dambeeyey heshiis socday. Hadda waxa uu soo gaaray marxaladii gebagabada ahayd. China waxay u muuqataa bilihii lasoo dhaafay, isbuucyadii ugu dambeeyeyba, in ay gantaallo iyo hub casriya ku daabulaysa dhinaca iyo Iiraan, taas oo ku tusaysa xitaa haddii China hadda aysan diyaar u ahayn in dagaalka Maraykanka Iiraan ay toos qayb uga noqoto, haddana waxa ay rabtaa inay hubayso Iiraaniyiinta. Maxay tahay sababta ay China ay u doonayso inay Iiraaniyiinta hubayso oo gantaaladan casriga iyo hubkan ay uga gadayso xilli dagaal lagu guda jiro oo xiise dagaal ay taagan tahay? Khubaradu waxa ay leeyihiin China laba dan ayay ka leedahay. Kow, Maraykan oo dagaal galo wuxuu hoos u dhigayaa dhaqaalaha Maraykanka, wuxuuna taasi ay fursad u siinaysaa in China ay dhanka dhaqaalaha Maraykanka kaga hormarto. Tan labaadna waa ay rabtaa in saaxiibkeeda Iiraan aanan horteeda lagu burburinin oo aysan Maraykanka fursad u siinin dal walba inuu si sahlan ku burburiyo, si uusan kibir uga sii qaadin Maraykanka. Aan idhaahday, China iyo Ruushka waxa ay doonayaan inay seeto dheereeyaan ama wakhtiga dagaal Iiraan iyo Maraykanka haddii uu dhaca inuu daba dheeraado, taas oo ay rabaan in Maraykanka mar kale awooddiisa military iyo kiisa siyaasadeedba uu hoos u dhaco, oo maaraynta adduunka uu maaraynayo iyo hormuudka adduunka uu yahay in mar kale uu dib u dhaco. Kani ma ahan gantaal sahlan oo supersonic anti-ship cruise missiles. Waxaa la leeyahay waa gantaalka adduunka maanta ugu casrisan ee baabi'iya gantaalada, sida khubarada militariga ay tilmaamayaan. Ma u suurageli doontaa Iiraan gacanteeda inuu soo galo? Waxaa la isku raacsanya in heerkan uu yahay heerkii u dambeeyey, gebagabana uu maraya. Wixii soo baxo oo arrintaa ku cusub barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa.